Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay iska fogeysay in aanay wax lug ah ku leedahay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Wasiirka Arrimaha Dibadda Jabuuti Maxamuud Yuusuf Cali oo qoraal ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in aansan Somaliland ka codsan Jabuuti dhexdhexaadinta xaaladda Laascaanood. Maxamuud Yuusuf Cali waxa uu sheegay in Jabuuti ay ku sii adkeysan doonto siyaasadeeda derisnimo iyo doorka ku aaddan dhexdhexaadnimada. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka dalka Jabuuti ay ku eedeeyeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in uu Somaliland u ballan qaaday taageero militari oo ka caawinaysa dagaalka ka socda Laascaanood. Mucaaradku waxa ay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi uu Jabuuti u diray saraakiil ciidan oo dalkiisa gaarsiiya codsiga Somaliland ee ku aaddan inay Jabuuti caawiso xaaladda ka cusboonaatay Sool.